Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, ardayda iyo asxaabta aan jeclahay. Waa mar kale iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Aad alaab uga barateen casharada barashada computerka iyo managementiga iyo xisaabaadka iyo wixii lamid ah. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkeenii toddobaad ee ku saabsan barashadii luuqadda MySQL ama luuqadaha la isku yidhaha programming language-ka, luuqadda la MySQL. Si gaara luuqaddan waxay uga mid tahay luuqadaha la database-ka ee barnaamijyada ama xogta lagu kaysado kuwa ugu caansan ayay ka mid tahay. MySQL dabcan lix casharo hore ayaan kasoo sameeyey. Inta badan websiteyada caalamka ugu faraha badan leh meesha daatada u kaydisaa waa MySQL. Haddii aad luuqadda si wacan u baratidna, kuwa kale waxay ku noqon doonaan kuwa fudud. Dabcan aad baan ugu mahad celinayaa commentiga ama faallooyinka laga soo bixinayo casharadii hore ee lixda ahaa ee aan ka bixiyay luuqaddan MySQL-ka, iyadoo wax cabasho ah aysan soo gaadhin. Dhammaan ardayda ku xidhanna ay ii sheegeen inay casharada fahmeen, laakiin ay doonayaan in casharada aan soo dedejiyo, aan soo badiyo. Taasina farxad weyn ayay aniga iyo tiimkaba noo tahay. Horey ayaan usii socon doonaa haddii Alla idmo. Casharkeennan waxaan ku eegi doonaa amarka la select iyo sida uu shaqeeyo. SQL waa luuqadda aan baranayno, statementina amarkan ah select ayaynu eegi doonaa si uu shaqeeyo. The select statement, statementiga la select la yidhahdo, is used, waxaa loo isticmaalaa, to select, in lagu soo doorto, data from the database. Data ama xog ku jirta database-kaaga in lagu soo doorto, lagula soo baxo ayaa amarkan select loo isticmaalayaa. See loola soo baxaya? Dabcan waxaad og tahay mar kasta oo aad waxaad doonta isticmaal, tusaale ahaan haddii aad Facebookkaaga isticmaali, sidoo kale markaad Facebookkaaga user password gelisay, login taabatid, waxay kadib waxaa kusoo baxaya Facebookii oo sallaxan, wallkii, dadkii waxay soo qoreen, dadka online kuwa, waxaas o dhan baa soo baxaya. Haddaan rabo tusaale ahaan barnaamijka QuickBook isticmaalayo, waxaan jeclahay inaan mar walba ku dhufto reportka la balance sheetka oo kale oo ii sheegayay dhaqdhaqaaqa shirkadayda, asset, waxa shirkaddu hanti leedahay, waxa deyn lagu leeyahay iyo waxa hantiilayaasha ama capitalka cidda iskale ay leeyihiin. Waa report warbixinadaas oo dhan soo wada baxaya, noocay doon ha noqdaan, reportka profit and losska, any reportku doon ha noqdo. Meesha waxa ku qorson waa select weeye. Amar select le ayaa ku jira oo soo dooraya wixii database ku jiray, isagoo markaa hadhowto hadba shuruudaha lagu xidho kusoo sooci doonaa. Marka selectigu waa qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan. The SQL select statement, isla intii ayaan kugu soo celiyey. The select statement is used to select data from database. Ujeedo kale lagama laha markan select, waxa weye inuu soo saaro ama dibadda keeno ama output ahaan inoo tuso data ku dhex jirta database-kaaga. The result is set, jawaabta soo baxaysa, stored in the result table. Jawaabta soo baxaysa MySQL wuxuu si kumeel gaara kugu tusayaa daaqad la result table ama jawaabtii table ka soo baxday buu kusiin doonaa, taasoo marka lagu yeeri doono result set. Result set waxay isla arki doonaa result set wax laga wado. Okay, SQL select syntax. Syntax waa qaabka luqadan ay u qormayso. Waa select column name. Halkan waxaad gelinaysaa marka columnyadaada, comma, column namekaaga labaad. Laba column baa hadda lasoo soocay. From table name. Tableku marka waa tableka hadba aad doonaysid ayaa markaa kuusoo baxaya. Qaabka marka waa column ayaan kula soo bixi karayaa, laba column ayaan magacaabay, amaba waxaan isticmaali karayaa amarka sidan ah inaan iraahdo select, calaamadan isku dhufashada aynu naqaano keyboardkeena, shift markaan la qabto lambar sideeda ku taala ayaan taabanayaa, oo macnaheedu halkan wuxuu ugu jiraa all buu ugu jiraa. Hadda ku dhufasho ma yaalo. Waa select all from table name. Tablekaaga aad markaa rabtid xogteena kala soo baxayd ayaad markaa magacaabaysaa. Wuxuu doonaa tablekaas ha noqdo, magaciisu baad sheegala ku bedelanaysaa. Marka waa qaabka ay luuqad u qormayso. Marka halka waxaan gashan karaa table customers baan gashan karaa oo kale, table supplier baan gashan karaa, table student baan gashan karayaa. Adiga ayaa yaqaana marka tablekaaga magaciisa, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahantid qaabka syntaxiska luuqadda ay u qormayso. Aduu hadhowt waxaa rabtay ay ku bedelan karaysaa. Tusaalayaal ayaan kaa siin doonaa haddii aan la idmo. Demo tusaalahan aynu eegno oo kale. Tusaalahan xogta noocan oo kale hadday ku jirto table kugu kaydsan tahay, tablekaas ilaa table customers, sidee baad ula soo bixi karaysaa adoo isticmaalaya amarka select? Practicalan xagga hoose aadaan ku tuso. Laba qaab baan samayn karayaa. Select column example, inaan yani columnyo la soo baxo oo columnyada qaar ka mid aan soo doorto. The following SQL statement: select the customer name, customer name and the city column names from table customers. Yani table customers columnyo badan baa ku jira. Columnyadii waxaan rabaa inaan kala soo baxo customer name ama city kale inaan la soo baxo.
Marka maxaa loo oranaya example ahaan? Waxaad oranaysaa select cust name comma city, dabeedna halkan space baa udhexeeya, from tablekaaga magaciisa sheegaysaa. U fiirso, fromta iyo columnka ugu dambeeyaay comma uma dhexayso, comma ha udhexaysin, laakiin labadan column waxaa udhexeeya maxay? Comma ayaa udhexeeya. Haddaa halka comma is gelisid, koodhkani kuma kacayo, ma shaqaynayo. Mar labaad waxaan kutusi karaa select all, calaamadan all ayaanu isticmaali doonaa. The following SQL statement is select all wataa dhammaan itus the columns, columnyada dhan, from table customers ku jira. Marka markan select all haddaan idhahdo, macnuhu waxa weeye columnyada table ku jiro dhan itus waxa ku jira, xog ku jirta. Markan sare laakiin waxa weeye laba column keliya ayaan magacaabay. Haddaba itus oy taabsi, aan kutuso, aan ku taabsiiyo si practical ah. Bal arag labadan tusaalaba. XAMPPkaygii ama XAMPPkaygii waa kan uu daaran yahay oo hore casharadii hore ayaan kugu soo dhigay. Haddii videogana kugu cusub yahay, fadlan sida loo daartay XAMPPka casharadii hore ka soo baro. Dhinaca kale browserkayga ayaan soo kicinayaa. Local host 88 php my admin wuu furan yahay. Marka local host 88 php my admin qaabka loo soo furto ku noqo, soo tijaabi. Dabeedna waxaan toos u furayaa SDS version 16. Halkaad ka soo fursisid yani SDS version 16 ka waxa laga wado iyo local host 88 kan iyo dabcan casharadii hore ee lixda cashara hore ayaan ku soo sharaxay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan aad bay u fududaayeen, ku noqo oo soo tijaabi. Markaan database-kaygan ku dhufto, halkan SQL kan ayaan ku dhufanaya. Markaa SQL markaan ku dhufto, halkan cad ayaa iisoo baxaysa, halkan ayaan ku shaqayn doonaa. Dabadeedna labadii tusaale haddaan ku siiyo, haddaan allka ku horeeyo, waxaan leenahay select, shift baan qabanaya number 8 kayga all, dabeedna waxaan leeyahay from. Marka tablekan xogta iigu jirta waxaan leeyahay tableka magaciisa la TBL customers. Tablekaas ayaan leeyahay waxa ku jira itus. Marka datadii o dhanna wuu itusayaa, columnyadii o dhanna wuu itusayaa. Dabcan halkan waxaan leeyahay retain query box, boxkan dib igu soo celi. Markaan go idhaahdo, waxa soo baxaya ayaa waxaa leedahay markaa result set. Result set ayaa la oranaya oo waa kan hadda xogta iisoo baxda, waa kan. Waa meesha aan buugga kuu sharaxayay haddeerta aan kulahaa result set. Haddaan kugu celiyo, waxaan rabaa inaad xitaa luuqadda ama Englishka uu isticmaalayo IT-gu inaadan ku khalkhalin oo aad fahantid ayaan jeclahay oo aad wax fiican iga faa'idid. Result set waa kan. Yani markaan select all idhahdo ama select waxaan doonaan qoro, jawaabta soo baxda boxka ku soo baxaysa ayaa waxaa leedahay result set, oo ah wixii aan baadhayay natiijadii ka soo baxday. Waana kan. Markaan select all la soo baxnay, wuxuu leeyahay kow waxaa kugu qoran Samadoon Saleebaan, contactkiisu waa Burco, addresskiisu waa kan, magaalada waa Burco, postal code 252, country waa Soomaaliya. Example waa tusaale waxaan two maxaa Jaamac Laascaanood waa kan. Marka maxaa ii soo baxay? Yani tableka customerka leed xogtii ku jirtay oo dhan ayaa soo baxday. Maxaa kaloo ii soo baxay? Yani columnyadii column iga maqan: cust ID, customer name, contact name, address, city, postal code iyo country baa soo baxay. Waa amarka ah markaa select all from table customers, oo allshaas waxay u taagan tahay maxay? Dhammaan columnyadii inay siiso. Dabcan adigu haddii aad markaa casharadii hore iga daba tijaabisay ama aadba tahay arday level jaamacadeed maraya oo luuqadan dhiganaya, table kasta tablekaaga un baa halka ku bedelinaysaa, all baad oranaysaa. Dabeedna wixii tablada ka koobnayn columnyo ayaa markaa kuusoo baxaya. Muhim ma aha xogta aniga igu jirtaay ee datada ku jirtaa in adiga kugu jirto, muhiim maaha. Haddaad iga daba tijaabisay kii hore aad gashatay un bay kugu soo baxaysaa, laakiin haddii kale wixii halkan aad ku qoratay uun baa soo bixi doona. Oo hays odhan maxay adiga Burco iyo Laascaanood iyo kugu soo bixi weyday, taas ha ku khaldamin. Wahe haddaan columnyo maxaa looga jeedaa? Marba waxaa lagu odhan karayaa anigu waxaan u baahanahay keliya reportada qaar ba waxaa lagu odhan karayaa anigu waxaan u baahanahay keliya qofka magaciisa, addresskiisa iyo magaalada uu degan yahay tusaale ahaan. Columnyadan kale aan u baahay uma qabo. Marka maxaan odhanayaa? Waa stepkii labaad ama tusaale labaad, halka allsha ah un baan tirtiraya. Dabeedna waxaan leeyahay aniga waxaad i diratay qofka magaciisa waa customer name, saas u qornaa columnka magaciisu, hakat ama comma hadba kaa u taqaanid, space ayaan taabanayaa. Columnka labaad laga rabo waxaan leeyahay waa address, qofka addresskiisa, comma, columnka labaadna waxaan leeyahay city, magaalada uu degan yahay hello. Marka fromta iyo cityda waxba uma dhexaysiinayo saan hadda kuu sharaxayay. Dabeedna waxaan leeyahay go ayaan marka odhan doonaa. Waxa iisoo baxa markaa result set ka soo baxa, balka adugu fiirso.
Waa ujeedaa sooma? Wuxuu soo qaatay customer nameyadii, adressyadii iyo magaalooyin, countrygii iyo zip codekii iyo ID-gii uu ka yimi. Marka hadba adigu inta column aad rabtid ayaad la soo baxaysa. Adhowta waxaan report baynu ku xidhan doonaa inagoo la aadi doonaa luqadaha PHP iyo wixii la mid ah. Marka laakiin halkan waxaa la rabaa MySQL-ka inaad shaqo kasta oo qofka front endiga wajahada uu arkayo inaad halkan ku qaban karta ayaa laga rabaa, si hadhowto aad barnaamij qurux badan oo front end aad ugu xidhatid. Waayo MySQL-ku waa back end ama wax backgroundkii, xagga dambe wixii ku oli lahaa weeye. Laakiin marka wax kasta oo barnaamijka ku saabsan waa inaad ku dhex samayn kartaa MySQL-ka dhexdiisa. Waxaan filayaa markaa casharkan inaan laba tusaalo fiican kaa siiyey: amarka select sida u shaqeeyo, marna inaan la soo baxayo all, marna inaan la soo baxayo columnyada qaar ah. Hal khalad haddaan sameeyo hadda tusaale ahaan oo halkaa city, oo inta badan arday badan aan arko markaan u dhigayo barnaamijkan inay ku khaldamaan comma, comma, commooyinkan ay raacinayaan, dabeedna halka ay raaciyaan error baa marka imaanaya. Dabeedna qofka waxa weye barnaamijka uu ka caajisaya, ciladiina way ku adkaanaysaa. Marka horeba syntaxka luuqadda, buuggan aan kuu sharaxayo websiteka shirkadda ayuu dhex yaallaa, buugga ka qaado. Syntaxka luuqadda iska ilaali. Hadda commada yarta aan ku daray, markaan go idhaahdo, waxa dhaca u fiirso, waa ka casaan, waxa error dhacay ujeedaan filaya. Ma uu yeeli kaa yeeli maayo, oo waxa weeye waxan waa computer. Koodhka aad qoraysa haddii uu wax yar syntaxka khaldan yahay, kuu shaqayn maayo. Waan ku celcelinaya, dadka waxa niyad jabiyeen waxa weeye waa errorka ay samaynayaan, iyagoo yani grammar ahaan luuqadda say qormaysa aysan garanayn bay error yar samaynayaan. Errorkii meelu ka yimi garan maayaan, caawa dhan bay kusoo jeedeen, berita kusoo jeedeen, marka dambe xoranayaan computerka iyo programka wax la barta maaha, waa wax dhib badan oo wax isbedela ay hadhow ku sheekeyn doonaan. Intaan kulmi doono xiisada tan ku xigta, waxaan jeclahay mar walba dee casharada idinkuna inaad share ka qayb qaadataan oo aad share garaysaan oo aad yani ardayda jaamacadaha dhigta ama xiisaysa programming language-ka inaad fariintan casharadan gaarsiisaan si ay uga faa'iidaystaan, si ay wixii tale tusaale ay hayaan ay noogu biiriyaan. Mar walba waan u mahad celinaya ardayda ila shaqeynaysa, ee casharada gudbinaysa, ee isoo wacaysa, ee la socota hadba casharku meeshuu marayo iyo ka dhiman soo codsanaysa. Intaan xiisadan xiisada ku xigta ku kulmi doono, anigii tiimka Salas waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.